Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamaya dhammaan ummadda muslimka. Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Maanta taariikhdu tahay 13-ka bisha afraad 2022. Waxaa anigoo ka wakiil ah shirkadaha Nabuga General Trading iyo Racing Service Agency, kana wakiila Cabdi Macalin Cilmi Xasan oo ah mulkiilaha shirkadahan, waxaan ku wareejinayaa guddiga qaadhaan ururinta suuqa Waaheen lacag dhan $100,000. Waxaan leeyahay xilka Allah idiin fudaydiyo.
Mahadnaqaynaa unu ducaynaynaa qoyska qiimaha leh ee Cabdi iyo Hodan ee hantida intaa leeg bixiyey ee ugu deeqay dadka walaalahooda maalintaa Ramadaanta, maalintaa loogu baahi badan yahay ee ummaddeennii in badan oo ka midii ay caydhoobeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxa ay bixiyeen ee qiimaha leh Ilaahay inuu ka abaalmariyo, inta ay reebteenna Ilaahay u barakeeyo, waxa ay hayaan oo dhanna Ilaahay u barakeeyo, dad iyo dunyaba Ilaahay inuu barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyaga iyo waalidkoodba Ilaahay inugu dembi dhaafo, Jannatulfirdowsana Ilaahay uu kaga abaalmariyo. Wabillahi towfiiq.